Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan maanta waxaan gebi ahaanba ku soo qaadanaynaa arrin la yaab leh oo ka taagan waddanka Suuriya. Maamulkii Bashaar Al Asad ee xukunka laga tuuray maalmo ka hor waxaa inta badan lagu eedeeyaa tacadiyo kalena xuquuqda bani aadamka inuu ka geystay waddankaasi, sida xarig, jirdil, dil iyo weliba kiisas culus oo lagu eedeynayo in kiimika uu isticmaalay xogaga mucaaradka Bashaar Al Asad, gaar ahaan marka ay bilowdeen kacdoonadii 2001-dii qaybta ka ahaa kacdoonadii ka cortay waddamada Carabta, oo madax badan oo Libiya iyo Tunisiya iyo Masar ay ka mid ahaayeen madaxdii ka talinaysay meesha looga saaray. Laakiin Bashaar Al Asad halkaasi waxa isagu uu ku haystay xukunka awood uu isticmaalay. Laakiin arrinta la yaab kale haatan soo baxday waxa weeye xabsiyo aan la ogeynba markii horeba oo dhulka hoostiisa ku yaal oo dhowr dabaq ka kooban ayaa weli dad ku xiran yihiin. Furayaashiina waa la la'yahay. Albaabada qaarkood waxay ku xiran yihiin furayaasha sirta ee elektronikada ah. Cid haysa furayaasha la garan maayo. Haddaba waxaa soo baxay war sheegaya in lacag ilaa $100,000 loo ballan qaadayo cid kasta oo furta albaabadaas dadku ay ku jiraan. Haddaba arrintan iyo xaaladdan taagan iyo lacagtan dadka doonaya oo meel kasta u yaacay, derbiyada in la jabiyo doonaya, albaabada in la jabiyo doonaya, sheekadaas wixii laga qoray ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixinada arrimaha laga qoray. Maxamed, bal hadda arrintan inooga waran.
Suuriya ayaa waxaa socda dadaal aad u weyn oo waktiga lala dagaalamayo, isla markaasna isha ayaa waxaa lagu hayaa cidda abaalmarinta qaadan doonta, iyadoo la isku dayayo in la jebiyo albaabo electroniga oo nambaro ku xiran xabsiyada dhowrka dabaq ee dhulka hoostiisa ah ee Sednaya ee ku yaala meel ka baxsan magaalada Dimashq, iyadoo mucaaradku ay maareeyeen in ay furaan albaabadii kadib markii xukuumaddii Bashaar Al Asad ay dhacday aroornimadii Axadda. Haddana waxaa jirta in weli lala yahay nambaradii sirta ahaa iyo ciddii taqaanay. Mucaaradka ayaa waxay xaqiijiyeen in xabsiga albaabadiisa ay fureen. Xabsigaas waxaa gacanta ku hayn jiray militariga, waxaana cararay oo meesha ka tegey ilaaladii xabsiga ka shaqeynaysay. Mid ka mida xabsiyada wuxuu ahaa lagu hayo dadka siyaasadda u xiran, waxaana la sheegaa inuu yahay xabsiga ugu weyn hay-adaha aan dowliga ahayn sida ay xaqiijinayaan. Tobanaan sano ayaa xabsigaasi lagu jirdilayay dad badan. Mucaaradka waxa ay maareeyeen inay soo daayaan kumanyaal maxaabiisa oo xabsigaasi ku xirnaa. Hase ahaatee howlwadeennada arrimaha gargaarka ayaa waxa ay sheegayaan xabsigaasi dadka ku xirnaa ama soo maray in ay ka sarreeyaan 120,000 oo qof 24-ka saac ugu dambeeyey. Kadib markii xabsiga dadkii ku xirnaa lasii daayey, mucaaradka ayaa weli waxa ay ku dadaalayaan sidii lagu furi lahaa albaabada qaar iyo sidii lagu heli lahaa qariidadii xabsigan irdihiisa sirta ah ay ku yaaleen dhulka hoostiisa ah. Waxaana ku xiran baa leeyahay maxaabiis aad u fara badan oo aan la ogeyn goobaha ay ku xiran yihiin dhulka hoostiisa. Sawiro baraha bulshada dhex wareegaya ayaa muujinaya Xabsigaasi oo albaabka laga furay, hase ahaatee lagu guul daraystay in albaabadii qaar la furi la'yahay.
Waa gartay, waa hagaag. Dabcan sida halkan ka muuqata, dad baa hor toban boqolaal gaaraya xabsiga, kuwaasi oo doonaya inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Maxamed, waxaa la leeyahay marka lacag baa meesha ku jirta oo la doonayaa in la siiyo. Lacagtan bal qaabka loo bixinayo inta dhantaa inooga waran.
Dad fara badan oo ah dadka ololeeya ayaa waxay ugu baaqayaan wadamada caalamka iyo ururada caalamiga ah ee khibradda u leh siday gacan uga geysan lahaayeen albaabada noocan oo kale ah, si loo helo maxaabiista dhulka hoostiisa ku xiran inta aanan waktigu ku dhicin, sababtoo ah korontadii ayaa dhintay, cunno la-aan iyo biyo la-aan ayaa dadkaas haysata. Tirada dadka ganacsatada ee Suuriyaanka ah iyo dadka ka tirsan mucaaradka ayaa waxay isku dubarideen in abaalmarin la siiyo ciddii hesha nambarada lagu furayo albaabadaasi $100,000, gacanna ka geysata sidii xabsigaasi irdihiisa loo furi lahaa. Hay-adaha samafalka ayaa sidoo kale ballan qaaday inay difaacayaan haybta qofkii haya nambarkii sirta ahaa ee lagu xirayay ama lagu furayey albaabadaasi oo ka tirsan shaqaalihii hore ee hore u joogi jiray meeshaasi.
Waa garta, Maxamed, laakiin arrinta yaab kale waxaa laleeyahay meeshaan hal fura maba ahaba, waa albaabo badan oo isku maran oo dhib badan. Bal nooga warran arrintaas.
Dadkii markhaatiyaasha ee soo arkay ayaa sheegaya in mucaaradka ay ku guuleysteen in ay la wareegaan xabsiga, soona daayaan kumayaal maxaabiisa. Hase ahaatee ceebta ugu weyn iyo dhibka ugu weyn ayaa waxa uu noqday dadka ay sii daayeen saddexda dabaq ee kore ayay ku xirnaayeen, laakiin saddex dabaq oo dhulka hoostiisa ayaa jira oo loo kala yaqaano dabaqa gaduudan, dabaqa cad iyo dabaqa huruudka, kuwaasoo lagu xiro dad la go'doomiyey. Waxaana muuqata in xaaladda ay dadkaasi maxaabiista dhulka hoostiisa ku jira ay tahay mid aad u xun oo laga yaabo in naftooda ku waayaan. Marka laga gudbo dadaal badan ayadoo la sameynayo ayaa dadkii ka socday mucaaradka xukunka la wareegay iyo dadkii xabsiga deganaa hore ugu xirnaa iyo dadkii deegaanadaasi ka dhow dhowaa ayaa waxay isku dayayeen in ay jiraan irdo fara badan oo dhulka hoostiisa ah oo qaarkood xataa ay xiran yihiin oo aan la furi karaynin, nambarkii lagu furi lahaana lama hayo. Koronto la-aan ayaa jirta, nolosha dadka maxaabiista ayaa khatar weyn ku sugan, waxaa jira cunno la-aan, biyo la-aan iyo hawo la-aan. Waxaa sidoo kale sii socota ama soo taraysa baaqyada loo jeedinayo ururada caalamiga ah iyo khabiirada ee yaqaana albaabada noocan oo kale ah electroniga sida loo jebiyo.
Waa gartay. Xabsigan dadka waa lagu ciqaabi jiray baa layidhi. Marka maxaa ka mid a waxyaabaha la arkay ilaa iyo hadda ama dadkii ka soo baxay ay ka sheekeeyeen ama calaamadaha la arkay maxaa ka mid ah?
Sawirada laga soo duubay meesha iyo waxyaabihii ay sheegeen dadkii xabsigaasi ku xirnaa ayaa waxaa ka mid ah xaalado aana caloosha ku siin karaynin oo ay ka mid yihiin sawiro muujinaya xarigga dadka lagu daldalo, biro dadka lagu qabto ama lagu riixo ama lagu gubo oo loo isticmaalo in dadka la dilayo madaxa looga jebiyo. Sidoo kale waxaa ayadana socota in qoysaskii dadka ay ka maqnaayeen iyo dadka hadda isbeddelka keenay ay ku jiraan siday u heli lahaayeen irdahan qarsoodiga ah ee xabsiga dhulka hoostiisa kumayaalka qof ee maqan ku xiran yihiin. Wax raada lama hayo ilaa hadda, dadkaana wax badan sanado badan ayay maqnaayeen. Arrintaasna murugo weyn ayay ku haysaa dadka ehladooda maqan yihiin iyo maamulka xabsiga la wareegay.
Waa gartay. Qolyaha marka arrimaha ka shaqeeya caafimaadka iyo arrimaha bini'aadantinimadu maxay sheegeen meesha, maxaa laga sheegay marka?
Iyadoo socoto sidii loo baadigoobi lahaa albaabadan sirta ah xabsiyadan ay leeyihiin iyo sidii lagu heli lahaa nambaradan qarsoodiga ah ee sirta ah iyo qariidadii albaabada loo maray iyo wadooyinka loo maro maxaabiista meelahay ku xiran yihiin muujinayay, Ayaa hay-adaha gurmadka degdega ah ee ay xaqiijiyeen in kooxihii halkaasi yimid, xabsiga yimid Sednaya la yiraahdo, in aynan helin albaabada nambaradii sirta ay ku xiran yihiin ilaa iyo hadheer. Galabta ayaa marka laga gudbo in baaritaan badan la sameeyey, waxaa socota xataa waxaa la kaashaday wax codka lagu raadiyo iyo eeye tababaran ayaa lagu raadiyey. Waxaasoo dhan wax waa lagu heli waaye. Saacadaha soo socda ayaa noqonaya baa layidhi kuwo muhiim ah oo go-aan looga gaarayo nolosha kumanyaal maxaabiisa oo maqan, iyadoo qoysaskooda ay tirinayaan waktiga ama waktiga ku xisaabtamayaan, sababtoo ah dadkaasi ayagoo nool iyo ayagoo dhintay ayaa laga heli doonaa xabsigaas oo lagu naaneyso xabsiga kawaanka ah. Dadka Suuriyaanka ayaa waxa ay ku baaqayaan in arrintan si deg dega wax weyn looga qabto, laakiin dadaal cid yaraysanaysa ma jirto.
Waa tahay Maxamed, bal intaanan u gudbin su-aasha xigta, daawadayaasha bal aan tusno nin ka mida dadkii xabsiga laga soo daayey. Ninkan waxaa la sheegay inuu ahaa nin duuliye ah oo ka mid a duuliyaasha ciidamada cirka oo diyaaradaha waday. Waxaa la yidhi isagoo da'yar ayuu diiday inuu duqeeyo magaalooyin ka mid ah waddanka Suuriya oo maamulkii hore ay doonayeen in la duqeeyo. 43 sano ayuu xirnaa ninkan. Isagoo sidaas ah sawirkan ayuu ka soo baxay baa la sheegaya xabsiga. Xaalado kale oo aad u fara badan ayaa laga soo warinaya meeshaas inay ka taagan yihiin. Horta bal sideedaba xabsigan Sidnaya la yirahda, Maxamed, horta maxaa laga yaqaan? Xabsi caykeya buu ahaa?
Xabsigan Sidnaya waa xabsi militarigu leeyahay. Waxa uu ku dhow yahay tuulada Sidnaya, qiyaastii 30 kilomitr ayuu waqooyi ka xigaa magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya. Waxaa gacanta ku haya xabsigaasi xukuumadda, waxaana hawsha inta badan wada militariga. Waxaana la sheegaa inuu yahay xabsiga ugu xun waddanka Suuriya. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u ololeeya oo ay ka mid yihiin Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa ku warramay in xadgudubyo waaweyn oo ka dhana bini aadanimada in xabsigaas dhexdiisa lagu geysto. Eedeymaha waxaa ka mid ah jirdil dadka oo guryahooda laga soo xado, khaarijiin qaanuunka khilaafsan iyo xaalado bini aadamnimada ka baxsan inay dadku ku noolaadaan in lagu qasbo. Warbixin la diyaariyey 2017-kii ayaa Amnesty International waxay ku qiyaastay xabsigaasi in lagu dilay dad u dhexeeya 5,000 ilaa iyo 13,000. Sanadkii 2011-ka iyo 2015-ka intii udhexeysana xukuumadda Suuriya ayaa diiday ama beenaysay in ay ka jawaabto eedeymahaasi. Xabsigani ayaa bartilmaameed waxa uu ahaa dood ballaaran oo la xiriirta dagaalkii sokeeyey intuu waddan ka socday, in dad badan lagu silcdiliyey, dad badanna si xun loogu silcdiliyeynayo laguna hayay. Hay-adaha caalamiga ayaa ku baaqiyay in baaritaan lagu sameeyo warbixinada la xiriira in gabadfallo xabsigaas dhexdiisa laga geysto. Hase ahaatee xukuumadda Suuriya waa ka gaabsatay in ay ogolaato ama agtiisa la tago xabsigaas iyo wax u dhow. Sababtaas ayaa keentay godadkan hoostiisa ku yaala ee hadda la la'yahay inay dadku qariso. Waxaana ma aha waddankan Suuriya oo keliya. Markii waddankii Yugoslavia la oran jiray ee dowladda dhacday, sidoo kale gobodfalla ayaa la sheegay in uu geysan jiray xukuumaddaasi. Wadamo fara badan oo dictators ama dad kaliga taliyaal ay ka talin jireen ayaa waxaa la sheegayay in dadka dhibaato xoog leh loo geysan jiray xabsiyada intay ku jiraan. Ninkan xukunka laga tuuray iyo aabihiisa Xaafid al Asad labadaba waxaa lagu sheegi jiray inay ahaayeen dad u arxan daran maxaabiista ay gacanta ku hayaan.
Waa garta. Arrinta kale xiisaha leh waxay tahay, Maxamed, daawadayaasha sida halkan sawirka ka arkaan, xabsigan waxaa la yidhahdaa dhismihiisa wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood, laakiin arrinta cajiibka waxay tahay waxaa loo sameeyey baa la yidhahdaa sida bistooladii oo qaybtaa sarena waxaa laga dhigay meeshii shiishka, qaybtan hoose waa meesha gacanta laga qabsanayey, qaybtan gacanta bidixda xigtana waxay u samaysan tahay baa la yidhi marka afkii xabaddu ay ka dhacaysay bistooladda. Macnaheedu waxay tahay meel asxaan u yaalla ma ahan, sida halkan ka muuqato sawir kale. Sawirada kale oo soo baxay warbaahinta wareegayana waxaa ka mid ah muuqaalkan.
Afartani waxay ka mid ahay dadkii xabsiga ka soo baxay mucaaradku ay soo daayeen. Ninka hadda hadlaya farta taagaya wuxuu leeyahay maanta ayaan ku qornaa toogashada in la idilo.
Subxaan Allah.
Aad iyo aad. Sawir kale oo soo baxay baa jira oo qariiradii waxaa la yidhi waxaa la baarayaa xabsiga oo la ogaanayo bal in la helo meesha uu ku yaal. Sidaa sheegtana markii la arkay saddexda dabaqa ee sare oo maxaabiistii laga soo daayey, waxaa la ogaaday in ay jiraan dhismayaal kale oo dhulka hoostiisa ku yaal oo laga yaaban yahay markaa sidii lagu gaari karo iyo sida lagu heli karo dadkaasi. Aan isku dayno daawadayaasha inaan tusno qariiradda ama naqshadii lagu sameeyey xabsigaasi oo baaritaan lagu hayo sida halkan ka muuqata. Maxamed, haddaad noo sharaxdo.
Marka aad qariidadan fiirisid, waxaad arkaysaa marka ugu horeysa inta muuqata ee dhexda ku jirta ee midabkeeda uu ka duwan yahay greenka dhexdiisa ku taalla ee u eg bistooladii hore aad u aragteen ayaa waxaa ku hareereysan derbi. Derbigaasi waxaa ku yaala cagaar ku hareereysan yahay, laakiin waad aragtaa waxaa jira xabsi gaar ah oo meel ka baxsan meeshaasi ku yaala oo asagoo dhan huruud ah. Waxaa sidoo kale muuqda in xabsiga hoostiisa ay godad ku yaalaan. Godadkaasi weeye waxa la isweydiinayo oo laleeyahay dad ayaa ku maqan. Inta uu la eg yahay iyo muggiisa lama yaqaano, laakiin inta uu ku fadhiyo huruudka oo dhan iyo inta uu ku fadhiyo xayndaabka cagaaran oo dhan waa xabsiga dhulkiisa weeye. Marka dhulkii hoostiisa ayaa qodan, waxaana laga yaabaa in ay ku xiran yihiin dad aad u fara badan. Dadkaasna tiradooda ilaa hadda ma sugna, laakiin sida aa warbixinteena ku maqlayseen 120,000 oo qof ayaa maqan. Wax sahlanna maaha.
Waayahay, sawirada ugu dambaysa oo kale waxaa ka mid ah dad fara badan oo dadkooda raadinaya, sida hadda warbixinta aad noogu sheegtay. Boqolaal qof baa xabsiga hor dhooban, qaarkood lacagtay raadinayaanoo waxay rabaan inay furahan isku day inay furaan albaabada, qaarkoodna dadkoodii bay raadinayaan raq iyo ruux, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Waayahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta wararka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii daawada aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Inoo barnaamijka xiga insha Allahu, nabadgelyo.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa, waa meel dalkiina u dhow, wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ay aad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
No, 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 xilliga ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan.
Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.